Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qaabilay wafdigan ka socday dalka Jabuuti oo booqasho ku yimi Somaliland si ay hambalyo ay uga sidaan madaxda Jabuuti iyo shacabka dalka ay u soo gaadhsiiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doortay ee Somaliland hogaamin doona 5ta sannadood ee soo socda. Kulankan ay wada yeesheen labada dhinac waxaa lagaga wada hadlay xidhiidhka soo jireenka ah ee labadan dal ay wadaagaan iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labadan bulsho ka dhexeeya. Markii kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta xog waran ku saabsan kulankan siiyey safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo ku hadlayay magaca wafdiga Jabuuti.
Waxaa noo yimid wafdi culus oo ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, runtii oo runtii wafdi runtii heer qaran ah oo runtii isku jira dhinac walba ah. Haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, runtii wafdiga madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii maanta si wanaagsan saad arkaysaan buu soo dhoweeyey. Waxaana runtii wafdigu ahaa hambalyo soo dhoweyn ah oo ka soo horreysay tii caleemasaarka ah, taasoo ina tusayso jaarnimada, walaalnimada labada dal, xiriirka sokeeyaha ee ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii mid aan la iloobi karayn, runtii aan marnaba ahayn. Saad ka waraysaanba, Jabuuti waxaa naga dhexeeya jaarnimo, walaalnimo, afkii, waxyaabo badan. Waa dad dega labada dalba runtii, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Jamhuuriyadda Jabuutiba. Waxaana runtii jeclaa wafdiga maanta inaan si fiican maanta iyagoo booqasho gaara noogu yimid oo dayuurad runtii gaara soo qaatay oo private. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu 10 maalmood dabadeed aanu nimid oo aan garannay in aanu tagno oon soo hambalyanno, aanu ducayno, waa intaan isku jirro. Xuduudka Somaliland iyo Jabuuti waa 16 kilomitir, waa dalka ugu dhow, waana run ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, dhiig ahaan labada dal isugu dhow. In markaa dadka kale aan ka soo horeyno, aan ka soo hormarro caleemasaarkii bisha dabadeed dhacay, waa dee socdaalkayagan ayaa tilmaamaya intan isku jirro, laba dal isku jiraan. Madaxweynaha cusub ummadda reer Somaliland ay dooratay waan hambalyeennay, hambalyana waanu la soconay, waana nuu ducaynay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in xilkaa culus loo igmaday Ilaahay ku garab galo, u noqdana kii basbas iyo barwaaqo iyo horumar Somaliland gaadhsiinayey. Waqtigan maanta aanu ku nimid waa mid ka soo hormaray boqosooyinka caadigeeda laysugu yimaado. Waa mid walaalnimo weeyi, waa mid darasnimo. Ka kale ee caleemasaarkana dabcan waa Jabuuti waa ay iman doontaayoo dee wafdi rasmi ah oo official ayaa iman doona. Dee madaxweynahana waanu hambalyeynay, ummadda Somalilandna waanu hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sida quruxda badan kudayashadu ay ku jirto, ay tahay in lagaga daydo tii cidna aanay caawin doorashada heerka sare ah ee casriga hore oo la isku raacay in ay tahay tii ugu horreysaybaba ee qaaraddan Afrika ka dhacda ee ay suuro geliyeen. Inta dadka dheertihiin baan leenahay, idinkoo bila aqoonsiga cidna aanay idin gargaarin aad gaadheen. Aqoonsiguna waa ka ummaddu ay is aqoonsatay, idinkaa is aqoonsaday. Hambalyaan idin leenahay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.